Furan ahaa videoga uu duubay oo page-kiisa soo dhigay waa tuuray oo lahaa berri baan gelayaa. Waxaan rabaa horta inaad ii sheega Baydhabo qof aqoon u leh ma jiro intiinaan. Baydhabo horta haddaad maqashaan waa magaalo yaa degaan u leh magaalo ahaanteeda. Waxaan qayqaylinaya o dhan Xasan Eelayne meel u la yidhaha Iidaale agteeda uu ka yimid oo waa qolada Raxweynta u yar. Ninkan madaxaana furanna Bakool buu ka yimid, Muhajid buu ka yimid, magaalo hareeraysan. Baydhaba ma soo gaaro, xitaa foofka arigiisa ma soo gaaro. Horta Cabdicasiis, waxyaalaha caawinaya waxaa ka mid ah reer Koonfur Galbeed oo la jiro deegaanka oo deegaankiisii ah. Baydhabo haddaad maqasho waxa waaye guddoomiyaheeda waxaa iskala Haryan, wax magaalooyinka ku hareeraysanna Haryan baa leh. Haryanna waa qabiilada ugu faraha badan Raxweyn waaye. Haddii xitaa dowladda Koonfur Galbeed shaarkeeda uu siibto, Haryannimo isku difaaci karaa oo nin Abgaal oo soo weeraray dee Haryan ma qabsan karo. Waxa meesha yaallaa la rabaa in runta laisku sheega mogta. Arrinta meesha taallaa marka waxay tahay ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee Gorgor namarka ku dhacay inta kale hartay horta Daynuunay bay ku sugan yihiin. Meeshana ciidamo AMISOM ah waxaa joogo oo ATMIS ah oo ciidamada Etoobiya joogo oo xiriir la leh.
Ilaaha been u sheegtay.
Naamuud hadda muud galdi hadal markaa dhamaysa hadalo.
Maagina maagin u gal in adeer ha dhamaystee.
Maxay tahay waxaan soo boodayso? Baydhabo waxaa jooga ciidamo ATMIS ah ee Etoobiya. Etoobiya goormee Baydhabo soo gashay? 1998-dii soo gashay, iyadoo oo danaheeda istaraatiijiye ka difaacanaysa Baydhabo ayay soo gashay. Xiriir taaqotada dheer baa Baydhabo iyo ka dhexeeya Addis Ababo, welina sidiiba u jiraa. Waa 1998 ilaa iyo hadda, malaha 28 sano xiriir jirsada waay. Okay, dadka marka hadda ku fakeraya magaalo ciidamo AMISOM joogaan oo Midowga Afrika maanta ay ka hadleen oo goboleedka IGAD ay ka hadleen oo Qaramada Midoobay ay ka hadleen oo ay kaga digeen warniyo muddadaadi waa dhammaatay, dadka wada hadal la gal, arrintan xabad ma aqbalayna ay dhaheen. Horta caawa mid si fiican fiidigoana u duubta, warkaygana duubta. Baydhabo madaxaana furana ma qabsan karo Xasan Eelayna, ma qabsan karo niman buuraha kaba joogana ma qabsan karaan. Meesha lafdhawr nin libaaxaa fadhiyo, dowladda Koonfur Galbeed baa fadhido, waana loo diyaar garoobay. Dhowr iyo 50 qidadood oo aan magaalada looga saari karinna waa loogu diyaar garoobay. Ilaa hadda fiidooyaa lasoo duubayaa, waa la qaylinayaa, waa la ooyayaa, lacagaa la bixiyo propaganda ah. Xasanna qofkii rajo ka qaba shalay hadalkiisii u dambeeyey wuxuu ahaa: anigu lacagtii aan dadka Soomaaliyeed ku barakiciyey ee aan ku baabi'iyey doorashaan ku bixiyey, lacagaa iga baxday, lacagaa doorasho iga baxday. Maadaama marka saa u calaacalayo meeshana beecada wiil ka yimid masaajidka Cali Guduud iyo Cabdallaxi ka yimidna Baydhabo uu saaka ku dagaalami karin oo ay isdhiibi doonaan. Saraakiil fara badan baa hadda xiriiro u socdaan, sida uu sheegay afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed.
Beenta dadka ka dhaaf.
Hadda waa yahay, maxaan samaynaa marka anaga dhibkan hayso warkaas maxaan samaynaa walaal?
Siida siida inaad waaban dejiyeybe siida.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Haddii qofka doodaha ma bartaan dadku markaan dhamaysto waxaan qabto waa la hadla.
Hore uga soco Maxamedo, hore uga Hore uga gudub, waa gabadhe Gabadh bayba ahayde, hore uga gudub.
Marka niyow, haddii nidaamkii dawliga ahaa ee dalka ka jiray, Soomaali federaal wax la yidhahdo ku heshiisay, nidaam dawli ah la dhistay, dadkana dad xasaasiyad ka qabo waaye. Xamar dhibaatooyin fara badan baa loo geystay, waa lagu dhibaateeyey, waa lagu duqeeyey, waa lagu laayey, waa lagu xasuuqay, waa la haystay. Gobolka Shabeellada Hoosaa laga qabsaday. Ajendaha marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wato, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo Soomaaliya ma rabo, inuusan soo noqonayna waa ogyahay, in dastuurka uusan wata u shaqaynayna waa ogaaday, in doorashadan maamfoodna ceel ay ku dhacday waa ogyahay. Muxuu rabaa marka? Kow, beesha Hawiye inuu gacanta u geliyo maamul meesha la yihahdo maxay ahayd gobolka Shabeellada Hoose. Lambar labo, in uu geysto qof asaga camiil u ah maamulka Koonfur Galbeed oo xildhibaano ka soo xesho si uu u soo noqdo mar labaad. Waa labada rajo uu leeyahay. Labadina laba rajo oo suurtagelayso ama dadka reer Koonfur Galbeed ka suurtagelayso ma waxaa la rabaa. Marka dadku waxay isku qaldayaan qaabkii madaxweyne Farmaajo u gala. Farmaajo meel ay ciidankii dowladda joogaan oo dadkooda kala qaybsaneen oo qabiil u kala qaybsaneen oo aan Farmaajo xasaasiyadba lagama qabinba. Farmaajo nin duulaan ku ah Koonfur Galbeed ma aha. Nin maanta raba inuu qabsada ma aha. Laakiin dadka Koonfur Galbeed dhulka ku haysto waa Xasan Sheekh Maxamuud baa kasoo jeedo. Taasaa waxay keentay Farmaajo in qaab salmi ah oo nidaamkii boorsada lagu watay Koonfur Galbeed ugu horwareejiyo, nidaamna u keena. Haddii aad koobiyeynayso, koobi fiican baa la keenaa, laakiin koobi oo dhiig ku daadanayo oo dad lagu halaagayo oo dad lagu barakicinayo, dee wax macno ay keenaysa male. Aniga marka niyahow, madaxweynow, anigu nin waxaan ahay siyaasi ah, muddo soo joogay, reer koonfureed ah. Magaaladan Baydhabo la yidhaahdo caawa mid iga qora, Lafta Gareen ilaa wiilka u dambaysa oo Digil iyo Mirif uu dhinto horta lagala wareegi maayo. Dagaal gorille ah oo magaalada guryaheeda la saaran yahay ayaa bilaabanaya. Ciidanka awoodda ciidan 10,000 ah oo asaga weliba raaskiisa aan ku hadda waxba kuu qaran maayo, oo asaga raaskiisa ah oo 10,000 people oo sida Liyu Booliska loo tababaray ah oo dhalinyaro ah oo difaacanaysana waa joogaan. 20,000 oo kale oo Soomaalida kalena waa joogaan. Caawa waa loo diyaar garoobay. Ciidamada Itoobiyana waxaa waaye amar bay bixiyeen, waxay yidhahdeen Baydhabo amnigeeda annagaa la wareegna, madaxtooyadii aageeda waa fariisteen, xaggii Mayfuulkana waa tageen, xaggii Goofguudna waa fariisteen iyo beerta Carabta. Marka arrintu way adag tahay. Xasan meelahaasu ka badbooteenaya, wiila lacag ha soo siiyo, ha qayl qaylsho. Dalka waxaa weeye teendhada la aadayaa door.
Maxaa Cali Su'aal baan ku weydiinayaa. Farmaajo xilliguu madaxweynaha ka ahaa maamuladaasoo dhan wuu wada bedelay kulligood, weliba qaybtood baaba dhiig badan ku daadatay. Berigaa waad garab taagneed oo waxaa lahayd waa madaxweyne Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay inuu bedelo. Wixii ka hor yimaadana dee dastuurkaa sharcigaa dhigay in madaxa laga gooyo. Ma adeernimaa ku taageeraysay? Maxaa isbedelayna? Ma Xasan la mid ahayn Farmaajo?
Okay, niyo Farmaajo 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 maamul dhisan oo dastuuri ah oo isdoortay ma weerarin, laakiin niman jamhad ah oo la yidhahdo Ahlu Sunna oo Jamaaca la baxday oo sufwo ah oo degan Dhuusamareeb oo magaalada Dhuusamareeb caasimadda dowladda Koonfur Galmudug ku shaqaysa diiday, dadka degaankana dhibaato fara badan u geystay, muddo caqabad ku ahaa, yaa xanaan yaa manaan buu meesha ka wareejiyey. Koonfur Galbeedna wuxuu ka qabtay nin argagixiso ah oo aan nidaamkii argagixisada loogu talagala soo marin ayaa inuu qabsaday rabay. Khatar baana soo socotay, khatartaasaa laga hortegay. Waxaa nidaamka dawliga barashay rabtaa, ambuulo ma aha, muufaysina ma aha.
Ninka argagixisada soo maray waa ninkee?
Waa Robow oo argagixisaha guud oo 5 milyan madaxiisa saarnayd ayaa doonaya inuu afduubto Koonfur Galbeed, waa laga badbaadiyey arrimaha marka maanta.
Roobo Roobow argagixisu ahaa, maxaa maanta ka dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta?
Argagixisaa ka dhigatay, argagixisaa ka dhigatay. Te anagu dowladba ma naqaana, hadda wasiirba ma naqaana, soo mogid. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye anagu reality ka hadlaynaa. Qofka markii uu soo maro Al-Shabaab habraac buu maraa, dhaqan celin buu maraa, waxyaalo fara badan baa jiro, iska orod ma ahan. Marka Xasan damaciisa iyo dadka ku taageersan waxaan rajaynaynaa 24-ka saac u qabsaday berri inay soo afjaranto, dowladda Koonfur Galbeedna ay ku guulaysato in dadkeeda iyo dalkeeda ay difaacato. Asaguna ceeb tii Raskamboni mid ka xun ee halkaa ka dhacdo. Wiilasha hadda Xamar laga keenay ee maanta qaarkood la laayay ee niyad jabsan ee dhaawacoodii maanta diyaaraddu qaadaysay Baydhabo ma qabsan karaan. Wiil Cadaalix ay ka soo cararay iyo masaajidka Caliguudna Baydhabo ma qabsan karo. Nin dalkiisa la haysta dad ma
Haddii Maxaa Caliyow, ciidanka aad leedahay waa la laayay oo diyaarad baa lagu qaaday dowladda federaalka, Daynuuna ay joogaan, Daynuuna iyo Baydhabana 18 kilomitir bay isu jiraan. Ciidankaas iyo nimanka khawaarijtu meesha dagaalku uu ku dhex maray, ciidanka Lafta Gareen naftirkiisa aad leedahay awood bay leeyihiin, wax yar bay u jireen, maxay u weerari waayeen? In lagu socdo waa ogyahay.
Lafta Gareen Lafta Gareen 18 degmo Koonfur Galbeed ka kooban tahay, laba degmo ayaa Al-Shabaab haystaan, magaalada Sablaale iyo magaalada la yidhaahdo Tiyeeglow. Inta kale gacantiisa ku hayay, nidaamkiisa ka shaqaynayay mashruuciisa.
Maya, waxaan ku yidhi ciidanka dowladdu Daynuunay joogaan oo ay saaka tageen, niman madax duuban baa meesha haystay oo dagaal ku dhex maray. Haddiiba ay dagaal ku dhex maray uu isagu awood uu isku hayo oo uu wax iska celin karo, ila in duulaan lagu soo yahay wuu ogyahay, cidina daynayna, muxuu jaaniska uga faa'iidaysan waaya hadduu tabar isku hayo?
Nunay ma ciidanka istaraatiijiyada military sanitationka wuxuu qorayaa in ciidankaaga marka hore aad dagaalo adoo aad dagaal kugu soo wajahay inaad dagaal gelin baa ciidanka nidaamka militariga qoraya. Asagu marka wuu u diyaar garoobay in dagaalkaas xoreeya, laakiin hadda ninka Xamar ka yimid ee 18 sano wadda aan la soo marin ciidan la soo maray ee laaluush ku bixiyey ee weliba isagoo qabiil ah ku soo maray, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo caawa mid halkaa lagu qorto, hoosna waa ka xariiqaynaa, aan kusoo gabagabeeyo.
Intaada soo gabagabayna su'aal baan ku weydiin rabaa.
Xasan Iweydii su'aasha, iweydii su'aasha.
Sida Daynuune iyo Baydhabo dhexdooda 18-ka kilomitir dhexdooda ciidamada dowladda federaalka iyo kuwo kormeerta ah oo ka socda Cabdicasiis ka socda, meeshaasaa laysku helay. Qaybna waa la laayay, qaybna waa xidhxidhan yihiin oo dowladdu way soo bandhigaysaa oo maxkamadda shuutaa la horgeyn rabaa. Arrinkaa ma ka waraysaa?
Wax ka jiro oo Ilaahay unta ma jiraan. Hal xabad weli ciidanka Koonfur Galbeed maysan ridin. Ciidanka Koonfur Galbeed saldhigooda ugu weyn waa Bay Burjeedka, saldhigga labaadne waa Maayafuulka. Qofkaan dalka aqoon ba waxaa ku sheekay, waxaan ciyaal lacag la siiyey oo Hawiye ah oo Xamar jooga waxaa ka sheekaynaya.
Runtaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, haddii Xasan shaarkii dowladnimada iyo hubkii qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo nidaam iyo dowlad dastuuriya inuu ku burburiyo uu doonayo, Xasanna wuxuu noqonayaa nin Abgaal Cismaan oo Cali Gaafa, ninkaana wuxuu noqonayaa nin Haryan ah oo magaalada Baydhabo ku dhashay, Baydhabo iskale, waana difaacanaya. Warku waa intaas, waana ku salaamaya, shaqan galaya.
Waayahay. Maxaa Caliyow, waayahay, kelmadda aan kaaga bixin, nin Mareexaana tahay. Ummadduna waxay u aragtaa inaad abti ahaan ugu hiilinaysid ood leedahay gabadha iyadaa dhashay wiilka. Ani way ka gudubtaa. Farmaajo oo nin Mareexaan ahaa, waxaa tiri wuxuu soo qabanayey nin nimanka madaxduubka ka mid ahaa oo iminkana wasiirka diinta iyo awqaafta ah. Meesha dagaal buu Farmaajo ku galay. Maadaama uu Farmaajo dagaal ku galay, shacabkii reer Koonfur Galbeed dhammaantood waa ka soo horjeedeen, waxayna u arkayeen inuu weerar duulaan cad uu ku soo qaaday, dad uu ka laayey, shacab badan uu halkaa ku gamaaday, isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah. Dadkan uu laynayana ay yihiin dad Digil iyo Miriflaa oo reer Koonfur Galbeeda. Ilaa haddana doodi kama taagna oo haddii ereygaa loo haysto maantaba gurigiisiibuu tagayaa, dadkiisiibuu la shaahayaa, xaafadihiisiibuu ka qadaynayaa, ilmaadeertii iyo dadkiisiibuu dhexda kaga jiraa. Haddii markaa ay tahay ujeeddadu nin buu soo qabanayay, sababta maanta uu Koonfur Galbeed ugu raaxaysanayo mar walba shacabkiisi iyo dadkiisi ugu dhex jiro maxay tahay hadduu ahaa nin madax duuba?
Okay, Koonfur Galbeed kuma raaxaysanaya, mana tegin. Horta Farmaajo taangiyana ma kaxaysan, ciidamana ma kaxaysan. Diyaarad dhowr iyo 20 wiil ay saaran tahaa Baydhabo ka degtay. Operation loogu talagalay ninka argagixisada in lasoo qabtaa lagu galay, dad laguma layn. Dhowr wiil oo staafkiisa ah meesha waa ku dhinteen. Operationkaana si nabadgelyo uu kusoo laabtay. Koonfur Galbeedna dowlad baa loogu dhisay. Laakiin maanta taangiyo iyo qabiil iyo Hawiye guurayo oo duulaan ku ah Koonfur Galbeed oo in gobol goostaan rabo, way ka duwan tahay xaaladda. Xasaasiyad lagama qabin Farmaajo, laakiin Xasan dhul buu ku haystaa.
Waayahay.
Nimanka dhul buu ku haystaa Xasan.
Maagana siiya annagana marka.
Habareer, waa ku siinayaa wax yar kelmadda aan soo dhamaystay.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Koonfur Galbeedna waa guulaysa haa.
Waayahay, ii kaadi, ha gebagabayn. Ha gebagabayn, ii kaadi. Meesha la yidhaahdo Galmudug iyo meesha la yidhaahdo Hirshabelle labadaba Farmaajo intuu ku duulay buu bedelay. Iyagana wax niman madax duuba oo iminka aad ku marmarsiyoon kartaa ma jirto. Weliba dad fara badan baa ku dhintay. Taa naftirkeeda miyaysan kuu muuqan, mise adeer ahaan baa ku difaacaysay berigii uu Farmaajo labada maamule kale ku duulay?
Maya. Horta Galmudug dadka lagu weeraray dowlad ma ahayn, maamulka Sufwa ay ahayn, Sufwa oo urur ah oo diiday in Galmudug la dhiso, caasimadana xoog ku haystay. Ee dowlad Koonfur Galmudug oo dhisan oo la weeraray ma jirin. Horta dadka waxaa iskaga qaldan koobiga beenta lama raba, mogtahay? Haddii aadan leedihiin madaxweyne la doortay oo meesha joogo weeraray, waa sheegi kartaan. Laakiin Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir dowlad ma ahayn. Niman waxay ahaayeen urur diimeed ah oo qaab argagixisa u shaqaynayo, dad afduubtay. Dastuurka iyo nidaamka dawliga aana qabay in laga horwareejiyo, waa laga horwareejiyey. Inta ku dhimata Allah u naxariisto. Laakiin tani waa dowlad dhisan oo Koonfur Galbeed oo dastuuri ah oo doorasho gashay, madaxweynaheeda doorasho.
Okay, Waxbaan ku weydiinayaa. Maxaa Caliyo day inaan run inaan isugu warranaa fiican. Waxbaan ku weydiinaya, Farmaajo soo nin Mareexaana maaha oo intuu weeraray kabacdi lama heshiinoo lama shirinoo weliba xilal lama siin nimanka?
Nimankee?
Dowladda federaalka weliba base kamay noqon nimanka aad leedahay niman dadka weerarayay ahaayeen.
Nimankee? Ma Sufwa?
Ahlu Sunna.
Noo sheeg. Noo sheeg, noo sheeg ninka la siiyey.
Ahlu Sunna. Ahlu Sunna. Ahlu Sunna.
Noo sheeg hebel leh Ahlu Sunna hal nin lama siin.
Dee Dee maxaa hebel iyo hebela? Maamulka Galmudug hadda miyaynan madaxweyne ku-xigeen ka ahayn oo aysan xilal ka ahayn?
Maya, waxba kama aha. Madaxweyne ku-xigeenka nin Mareexaana ka oo la yidhahdo Cali Ciid. Ahlu Sunna shaqa kuma leh. Maxaa kugu dhacay? Waa wasiir buuna ka ahaa Galmudug.
Okay, Wasiirre ma la siiyey? Wasiirre ma la siiyey?
Maya, waxba lama siin, shil lagama siin. Dad argagixiso laga dul wareejiyey, laga horwareejiyey.
Ma Galmudug baysan Ahlu Sunna intii dowladda federaalka oo uu markaa hogaaminayo Farmaajo intii ay heshiiyeen baan xilal la siin, kabacdina ayna sidaa ugu soo guryo shuban Galmudug?
Maya, wax la siiyey Wax la siiyey ma jiraan.
Weyne madaxweynihii meesha ka ahaa ee Xaaf ayaa wuxuu siiyey Sheekh Shaakir xil ra'iisul wasaare oo kale. Madaxweyne meesha Xaaf sharci ku joogo uu Farmaajo weeraray, uu ka kiciyey, xoogna kursiga u keena, Qorqorna ku keena.
Wada waa yahay.
De Maxamedow, waxaaga waa dafiraysaa, wax ummadoo dhan ay og tahay baa dafiraysaa.
Wada walaalow, ninkani madaxweyne ma ahayn, Shaakirna madaxweyne ma ahayn, maamul bay ahayn.
Abti guuleysa. Abti guuleysa, naga daa.
Maamul bay ahaayeen.
Xaaf baa madaxweynaha.
Habar yar dee, habar yar dee, macaan dee, ma ii kaadis.
Xaaf baa madaxweynaha. Xaaf baa madaxweynaha.
Annaga guulaysan.
Qarandaarka inaga daaya, waa idin siinayaa.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, nin Cabdicasiis Sharif Sakiin ma aha, waa nin laandheero oo racweyne oo haryan ah.
Ee abti iyo qabiil jifo uuga baahan yahay hiil lama jirto. Waa nin isku filan oo landheero gurigiisa joogo, magaalada u dhisana joogo. Marka wax walwala ma qabno, asna kama qabno, asna nogama baahan. Hala waxaan leenahay beritaan kala baxaynaa 24 sac. Waan salaamayaa.
Waayahay Maxamedow, waayahay. Dadka kalaan bal iyagana aragtida.
Xalay toole siday u baarqabaynayeen iyo caawa sida loo waayay. Kabtay karintey ma aragtaa ka dhacday, ma garatay?
Waa rune, maxaa dhacay caawa? Mucaaradkii hal qof lama haye aan Maxamed Cali ahayn.
Intaa inaan kuu iftiimiya horta garaad, horta casarada dhinacay ka shiday horta wixii xalay doobiyaye inay guuldaro ku dhacday horta halkaa ka qaado. Ma fahanti? Kabihii inay ka carareen, laysku caana shubay, cidlo la taagan yahay, kuwii naargalayaashii halkan naarta uufinayo buufinayo, beenta iyo kicinta iyo qabiilka ka hadlaayana kabahoodii xitaa way ka carareen. Meeye caawa wiilkaas hadda yimee cararay? Xataa ma sugi kara intaan wax ka sheegayo. Ma fahanti? Dadka leh Etoobiyaan, Etoobiyaankiibaa halkan taagan, Etoobiyaan dowladdii federaalkana ceebeynaya oo caayaya, dadkaas weeye dadka aynu wax ka waraysanayna ama wax ka sugaynaa. Ogaada Soomaaliye, Soomaaliya qabiil iska dhaafa. Soomaaliya hariin iyo lisaan iyo lawaay iyo laandheere Soomaali weeye. Laakiinse dowladnimo marka aan doonayno, dee waad garanaysaan qabiil halkaaynu la soo marnay, in caawa dhagax bad iyo beri la gurto, inaguna aan baaba'no unbaa laga helay. Maxaa diidaya haddii nin kasta, may maqlaysaa? Maxaa la dhahay suldaankayga maqal.
Siidaas, Siidaas.
Garaad iyo suldaan iyo madaxweyne intaba waa noo tahay. Maxaa diidaya haddii Soomaaliya ay ogol yihiin dadkan aniga adigu aan ka dhalanay, masaakiinta wax magaratada ah ee ruufiyaannimada un ka shaqaynaysaa, haddii nin walba isku caano shubayo, Xasan inuu iska caano shubayaa diidaya? Marka bal inuu Xasan caawa intuu madaxtooyada inoo dhex istaago uu yidhaahdo, soo nin walba ma dhihin degmadan anaa iskale, aniguna tan anaa iskale, waa isku caano shubaya. Maxay samaynayaan dugaagta halkaa ordaysa hadda? Dadkan masaakiinta ah ee aan qaban karin badhasaab, ee aan waxba sheegi karin, yaa ee baqbaqbaqbaqbaqbaqda ku haya sida digaagad, maxaa la dhahay, xashin ah. Waaryaa, dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimada waa la soo barta. Maxaad soo barateen meeshaas ka fadhida? Askar askar dhash, maxaa la soo bartay? Aqoon maanta Soomaali ugu dhowdahay. Maanta kuwa meesha fadhfadhiya, inkastooy laaluush cunayaal wada yihiin, kuwa maanta jira dowladnimada ayaa ugu dhow. Kuwii hore caqli bay lahaayeen, gaalada way diidi jireen, dalka way dhiseen. Kuwa waxba ma dhisaayaan. Aqoonta la sheegayan wataa. Dowladnimada waa naqaan. Dowladnimada may adiga kaa muuqato? Dad u horreysay adigu, Maxamed Caliyow, adiga may kaa muuqato? Ninkii kaa horreeya u tubaraacaysa inaadeer, adna waa laguu tubaraacaya inaadeer, hoos baad joogtaa. Dowladnimada haddaad dadka Waa gudbina, I don't care.
Ma joogo, ma joogo habar yar, ma joogo. Wuu baxay.
Dowladnimada haddaad adigu keentay oo wax ka garanaysid, dowladnimadii aad haysay adigu caawa see uga eg tahay? Taa halkaa baan ku dhaafayaa. Dadka godka ku riday ninka la yidhaahdo, ninkan rag baa u durbaantumay, u durbaantumay, been u sheegay, meesha aan waxba ka ahayn, waxba aan laga dhegaysanin, oo wax alla waxay la joogaan jirin, iyadaba afka laadka laga soo geliyey ayaa u durbaantumay. Lacag baa la siiyey, waa la buunbuuniyey, Farmaajo iyo wada buul ah iyo Deni ayuu wax mooday. Caawana keligiisu ergoanka jifa, keligii ayuu ergoonka jifa. Ma been baynu isu sheegaynaa? Ninkan sumcaddiisii iyo sharaftiisii rag baa dhulka la galay. Caawa hadduu odhan lahaa dowladdiisa, okay, ma waxbaan sameeyey? Haa, waan iska dhigayaa waxa kan ya kursiga ugu wanaagsan miyaan la siin lahayn? Garaad, iminka adaan ku weydiinaya.
Ha, waa la siin lahaa. Maxaa loo siin waayey?
Waa la siin lahaa.
Maya, Dowladda dhan buuba garhayeen u ahaa oo u ahaa xisbiga dhan buuba hogaaminayey.
Dowladdan wuu la soo shaqeeyey. Absolutely. Sumcadda Soomaalidu ma fahanto, sumcadda la iskaga ciyaaraa meesha tan. Qolkaasaad haysataa, madax baad noo tahay, nin sharaf le baad tahay, qof dhoobaysta oo uskaga kuu imanaya, sharaftaada dhan dhulka la gelaya, ma garata haddaad ka yeesho. Soomaalidu marka ma ilaashato sharafta. Meeshan Dhulbahanta iyo waxaasaad noo soo qorqoraysa, xaa shaqadeena ma haynadeer. Dowladnimaanu ka hadlaynaa, qabiil yaroo masaakiina beri hore laga guuray.
Dadkan masaakiinta ee gurigooda inuu noolaado doonaya, guryaha islaamkana dabgelinaya, reer Baydhabo miyaysan ahayn kuwii inuu ku shidayay ee lahaa hana dhaafa ninkani? Waa iyagii. Hawiyaa soo duulay, dad afka kaba buudha lagala soo dhacay oon waxba dadka dhexdiisa ka ahayn oo guryahoodii lagu celiyay iyagoo barooranaya ayaa raba Baydhabo dab inay ka shidaan. Iyo wiilkan Farmaajo la leeyahay buulka ku ah Muqdisho.
Waaba laga shiday, waaba laga shiday dabka hadduu ku shidan yahay.
Yes, ma fahante? Wiilkan buulka ku ah ee Hawiye dariska le halkaa qol iskaga jira ayaa la mooday inuu Lafta Gareen uu mooday inay wax ka celinayaan. In adeer nin kasta hoogayo ba'ay baa meel u taalla. Anagu waa nahay dadka qabiilka Daaroodka lagu sheegayo, laakiin runtaanu ka hadlaynaa. Dowladnimadu caynkaad u fahanteen maaha. Ninba meel hadduu u ordo ma soconaysa. Xasan Sheekh ninkii necab iyo ninkii jecelna xiniyihiisu miiska ku garaacanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Lafta Gareen markuu ka soo jeestana walaa Hargeysa walaa Burco iyo walaa Puntland midna ma dhaafay, walaa Firdhiye. Cagaha iyo buudka layskula tumanaya, sababtoo ah Soomaali haddaan meel la fadhiisin ya sidan weydayn weyde. Iminka ninkii noo faana iminka ee cararay wuxuu yidhi Etoobiyaankiibaa halkan fadhiya. Qadiyadda aad nagala hadlaysaa maxay tahay? Etoobiyaankiibaa nagu soo duulay miya? Dowladdii Soomaaliyeed haddaad Etoobiyaan u soo kaxaysato, qarannimadaad ka hadlaysaa maxay tahay? Habar miyayse waxaas ceeb ahayn? Waryaara, nimankiinan ordaya tafaaxaydane masaakiinta ahow, Xasan Sheekh haddaad doonaysaan inaad la tartantaan, caqliyad keena. Hawiye iyo Daarood midna ma taalla meesha tan. Meeshan waxaa yaalla thank you GB habaryar inaadeer ina garaadka ila hadlaayo maleeybe. Marka GB u duceeya, waa nin Ilaahay maalkaaga inaadeer Ilaahay ha kuu barakeeyo, meel kastaas ugu qarxiya. Marka inaadeer habar yar, dadkan habar yar guulayso, abti guulayso, ma shaqaynayso. Inta su'aal aad weydiisay mid kasta derbigu isku masaxay, ma fahante? Haddaad Maxamed Cali oo dowladnimo garanaysaan, Kismaayo ka muuqo, Galmudug ka muuqo, Xamar ka muuqo, shaqayso. Dani baad u wada kiraysan tihiin. Danina TC ayaa meel ku xidhay caawa, xagguna derbi, xagguna derbi buu leeyahay, ma fahanteen? Dowladda Soomaaliyana Xasan Sheekh haddii la diiday in laga shaqeeyo, dee Xamar isaga iskale. Markaa halkaasuu inoo fadhiyayaa. Halkaa markuu inoo fadhiyo maxaan samaynaynaa marka annaga waayahe? Maxaan samaynaynaa? No, dowladnimadu saa ma aha. Waxaan u baahanaa in la isla wada shaqeeyo oo dowladnimada hore loo wado. Lafta Gareenna waxaan leenahay, shalay hadduu abtigaa kugu keenay isagoo ordaya uu meesha ku keenay, yaa aad dowladda lasoo shaqeeqday, lasoo saxeexday. Ma maqlaysa Xasan Sheekh markuu khudbaynaya shalay warkii aad noo shiday? Wax kasta way saxeexeen buu yiri madaxweynaha Baydhabo. Wax kasta wuu saxeexay buu yiri, wax walba wuu saxeexay, wax walba wuu saxeexay. Dowladda dhisitaankeeda wuu ka qayb galay, meel wanaagsan buu kasoo gaadhay. Odhan lahaa intay taladu faraha ka bixin, wiilal Soomaaliyeedna caawa aan la dhammaynin. Ninkaas sida ugu dhaqsaha badan dowladdiisa ha la xidhiidho, isagana ha loo dhimriyo, isaguna ha u dhimriyo dadka. Sababtoo ah haddii meesha tan laysugu soo galo, war nin walba ha la daayo, qabiilkana meesha haysanaya, waxba dhila aniga ha iisoo qorin, uskag baa tahay in adeer qof walba meeshayda anaa xidhanaya buu odhanaya. Dowladnimada inaga dhexaysaa marka maxay noqonaysaa? Khasaaray noqonaysaa. Inaa meel dheer laga fekero waayo. Ninkaas Lafta Gareen rag baa shaarkiisa uskageeyey, nin fiican buu ahaa, dowladda lasoo shaqeeyey intaasoo dhan, xaqiiqdii shaarkiisu nadiif u yahay. Laakiin meesha tan waa la isu soo wada gaadhay. Maamul walba maamul buu ku dayanayaa, nin walba lacag baa la siinayaa. Waxay ahayd isagoo lacagtiisa la siiyo qaata inuu yidhaahdo, "Reer Baydhabow, war wixiina wakaa, ma cid baa dilaysa?" Dowladda Soomaalida wasiirka ugu fiican baa laga siin lahaa. Thank you. Ma garatay? Ninkan shaarkiisa waa laga uskageeyey, ma gudbayaal baa helay, been baa loo sheegay. Waxbana meeshaan hadeer wax ku dhinta mooyo cid kale kama imaanayso. Hana la badbaadiyo ummadda. Dadku waa muhiim, dadka ciyaar laguma helo adduunka. Waxaa qurbaha loo soo guranayaa dadka shaqay qabtaan, dadka waa loo baahan yahay, doorashaday galaan, shaqooyinkay galaan, caruurta la adaabgaraysanayo o dhan qaar baa dhala ilmaadareyaal. Dadka biniaadanka, human nature, macnaha biniaadanka nool adduunka wax la dhaqda ayaa ugu wanaagsan.
Adduunka xoolahoo dhan haddii la eego, bini aadan ayaa ugu wanaagsan. Thank you, GB. Dadka waxa ugu wanaagsan qof nool ah oo noolaysato. Soomaaliya dagaal kuma jiri karto. Hawiyaa soo socda, Raxaweyn baa soo socda, Daarood baa soo socda. Dee ha soo socdaana, badda afka ha wada geliyaan. Maxaa naga galay? Maxay carruurta u qabteen ilmadariya? Maxay dhasha u qabanayaan? Dalku waa wada baaba, dalkuna waa buuxaa. Idinku masaakiin baa tihiin. Haddaad Somaliland wax u taraysaan ood Somaliland iyo war waxaan ma rabo, waryaa kii autismka ma rabo badiisa inaan galanay oo waa iska dhaafaya. Kowdhe, waxaan leeyahay habreer reer Baydhabo, war iska qabta ninkan. War ninkan niman baa wata, niman baa ku guuraya. Dooqiisa kuma socdo, sharaftiisa kuma socdo, caqligiisa kuma socdo. Niman fadhiid ah oo talada meelay ka soo galaan waaye oo Xasan Sheekh ka adkaaday baa daba socda. Runta marka laga hadlo oo dhaqaale siiye.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ta labaad waxaan kaga baxayaa, wuxuu yidhi Maxamed Cali ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo qabiil walba ku jira ayuu yidhi Al-Shabaab baa laayey. Ha, Al-Shabaab baa laayey buu yidhi. Sidee qarannimo ku raadinaysaa haddaabad ku qoslayso oo ku faanaysa ciidankii qaranka Soomaaliyeed waxaa laayay Al-Shabaab? Haddaad ku faraxsan tahay, ya maxaad ugu farxi weyday? Meel aan intaasoo sanan la marin ayaa ciidankii dowladda soo maray. Maxaad ugu farxi weyday? Ila waa guultaasi. War dadkan masaakiinta ee weli qabiilku fahansan, qabiilka wax ka fahansaneen, shaqo kale iyo barako kale toona aan lahayn, ee weli qabiilka ku aflaxay, qabiilkii waa laga baxay. Xasan Sheekhna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad saan ka dhigtaan wuu idinku sii fogeynaya, sababtoo ah wuu idinka adkaaday. Xasan wuu ka adkaaday cid walba, xiniyuuna saa miiska ugu saartay. Waa ninkee ninka usoo baxaya iska celin kara? Odaygaa Baydhabana haddaa lasoo afjarayaa. Dalka iyo dadkaba badbaaday u tahay, waxayna bilowgeedii tahay guusha Soomaaliyeed. Guul iyo gobonimo. Waa mahadsantaha, abrir.
Madaxweyne, qolka ma soo uma furno qofka fikirkiisa inuu ka hadlo.
Waa hadashay Cabdigurigo. War madaxweyne ma joogtaa?
Yaa.
Waa hadashay saaxiibkaada, waa hadashay.
Ista labadiina wuu joogaaye, wuu shaqaysanayaa.
Maya, waa soo koobi lahaa aniga kuwa dheeraan mahayo.
Okay saaxiib, waxaad aniga waa ka tagaya. Okay, ku soco.
Wuu kaa soo horreeyay, ma u daysid?
Aniga horta
Anaa kaa soo horreeyeyba soo mageysi Cabdiguri.
Haa.
Isagaa siiye, isagaa siiye.
Ku socohaya.
Saaxiib, haddaa kaa soo horeey joogta saaxiib.